Kadib markii aynu ogaanay in dadkii ka soo horjeeda Soomaalinimada iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen dad kodhobyo ah, kadib markii ciyaal Xamar iyo waddaniinta Soomaaliyeed ay kaceen, kadib markii dadkii dalkan difaaci jiray ay hormuud u noqdeen kacdoonka looga soo horjeedo in dadka Amxaarada raacsan ay wax saameyna ku dhex yeeshaan bulshada Soomaaliyeed, kadib markii aan aragnay dad maqaayadda Dabayar muufo ka soo cunay oo iska neneebsanaya oo wax siyaasad waxba ka aqoonin, awowgoodna uusan ka shaqayn jirin halganka iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, kadib markii aynu ku guulaysanay inaan joojinno oo banadno dadkii meesha ka dhubuq dhubuq lahaa ee Amxaara kalkaalka ahaa showgii ay wadeen, kadib markii aynu dhegaysanay cabashooyinkii iyo ooyinta joogtada ah ee ka socota social mediaha, anoo boqorka guud ah islamarkaana ah milkiilaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaan u fasaxaynaa banaanbaxayaasha dadka cabanaya inay qaataan hal toddobaad oo baroor diiq ah, oo haddii ay ka ooyaan TikToka aan looga daba hadlayn. Laakiin Muqdisho dad nadaafaday qaabilsan yihiin, dadna amnigay qaabilsan yihiin iyo ilaalinta guud ee sharafka magaalada. Qof kastaba shaqadiisa ha lagu ixtiraamo. Banaanbaxayaashana waxaan u fasaxaynaa inay caban karaan, waxay doonaan dhihi karaan, amnigana waa gacanta lagu hayaa. Wabillahi tawfiiq. Allahu akbar, Allahu akbar.
Daaro, nadaafadda maxaa ula jeeda? Ayaa qaabilsan nadaafadda marka? Qabiilka nadaafadda qaabilsan aa sheegta, noo sheeg.
Nadaafadda dee maya, dee municipality wax la dowladda hoose qaabilsan nadaafadda.
Adkaat.
Warka waa siyaasadeeyey, aa ku laabay. Anaga cunug yar noo imaanayo la bursaa miya?
Wasiirkeena hadla, lagama daba haraayo wasiirkeena, wasiirkeena.
Aniga waa sheegay xalay gameka gobonimada showga inuu dhacay ahayd. Maanta intaanu hadala ma dhici lahayn. Fiiri kuwa meesha noo jooga hadda maanta in la yiri nadaafadda.
Markii la tartamaayana xabadaha meesha loo reesnayo iyo bambooyinka dad yaqaano niyahow meeshaan hala keeno. Bila caleeg tol baan nahay, dhiigga ay xanuun. Bambada markii la tuuraayo oo FM saan laga we qofka hore waa inuu fahmaa xabadaha meesha ku socdo. Walaaloo, dad waxaa keentaa siyaasadda fahmaayo iyo see ma aragtay duqeynta u socoto. Marka aniga cadalo ka hadlayo, haddii ka waran la aado maxay tahay Hargeyso, walaa dhibaato waa tolkeeyo, dhiigga ay ugu qarinina.
Hooyadeeda garta gooyi jirta, boqorad waa Deef. Deef habrar waa ku salaama. Yaa.
Waa balaayo, dhiig waa balaayo, dhiigu si kasta ma
Balaayo.
Kacay dhiigaa ikacay Dayfay, Dayfay, ikacay dhiigaa ikacay.
aragtay waa gubana. England show bambooyinka ay tuurayso dhowr mar ma soo baxda ayaa ay qabato, dhowr mar ma soo baxda ayaa isla bambooyinka ma qabataa.
Kacay dhiigaa ikacay.
Celcelis celceli la jabadooda.
Ilaan adiga il dheera wax ku arkaa moogtahay, meel dheera meel dheera wax ku aragtaa moogtahay meel dheer.
Dumaashi iscelceli, dumaashi iscelceli, dumaashi, dumaashi iscelceli.
Haya dumaash, waa is celceliyey.
Dumaashi, arrin Dayfay, arrin baan kuu sheegaya, Dayfay, dhegeyso.
English show, English show, waxaan rabaa inaan ku fiiri.
Wallahi Habargidir iyo asxaabteeda iyo dadkii oo dhan meeshaan ii fadhiyaanba maanta.
Dayfay, arrin baan kuu sheegaya, Dayfay.
Adiga waa nabadoonaa taa nabadoon.
Aniga maanta haddaan Muqdisho ka tago, haddaan maanta Muqdisho ka dego oo halkaa aan fadhiyo, yaa anigu dee fanaanad ma ihi, show ma dhiganayo, laakiin dee weriyaanahay, moogtahay.
Sax.
Muqdisho haddaan ka dego, waxaan aaminsanahay in airportka in gaari laygaga qaado mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diyaarad aan
Water proof baa lagugu qaadaa, water proof baabuurahaas sida madaxweyne la soo dhaweynaya camal.
may Maya, dhegayso, diyaarad helicopter aniga inay mudaarka intay iigu soo degto saa layga qaadayaan ogahay, ma garatay?
Haddaan bajaaj kuu soo dirna ka warar?
Laa ilaaha aniga horta aniga dhegayso, safarkayga ugu horreeya Muqdishoaan tegaya, dhegayso halkaas.
Madax soo diraa, madax baa qabtaan haye.
Free air, free air abaa, free air. Maxaa baabuur loo soceysiin?
Dayfay, halkaas ma fadhino, Dayfay, soo maanta halkaa ma fadhino.
Haa. Haa.
Muqdishoaan tegayaa, waxaan ku tusayaa ya inaan airportka markaan ka dego, iska daa indho soo dhawayntayde, in airportka helicopter intay ii timaado sidaa iiga qaadayso oo gebigaygaba aan dusha idinka soo salaamayo, halkaa aan falo kusoo duubayo airportka dushiisa anoo saaran helicopter.
Weliba hob yaa lagu geynaa.
Because calanka buluuga wadataa Deefe. Deefe habka calanka buluuga
Ma fahanti, hob yaa lagu geynaa Gaalkacyaa waa kusoo gaardinay ma fahanti, Galmudug oo dhan aa kusoo gaardinay, ma fahanti, diyaaradda korkeeda
War waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Fiiri
aa la maray lacagtaa lugeed
Laakiin Deefe, waxaan ku weydiiyey English show dumaashi English show gabar ma wiil reer Galmudugaha qaba?
English show, su'aalaan weydiisay, su'aashana lagaagama jawaabina, kaaga jawaabno. Fiiri.
Faaraha iska baxa, faaraha iska baxa.
Ninkan noo jawaabay.
Maya, naag waa naag calanka buluuga wadatee Dhulbaantaa ilaahay ka taxadiray haddana siyaasiyad ah, maxaa qaldan?
Wow, gabadha ha ku mashquula, afaaraha ka baxa.
Ninkan maxaa ku dhacay walaalo? Ma la socotid miyaa adduunka iyo social media?
Way lama socdo, lama socdo, lama socdo.
Ninkaan lama socdo, fiiri.
Update markaad soo Soo noqo.
Ninkaan lama socdo. Eglanay. Eglanay. Su-aalaa na weydiisay haddaata yarkii hadda meeshaan joogo yarkii haddaata meeshaan jooga su-aalaa weydiisay gabadha idinka Hargeysa kasoo watay, maxaa ku dhacay baatay?
Update markuu soo noqo Haa.
Horta wiilka meesha gabadhu kaligeed ma imaane, Marwaan baa la yimi oo lasoo dhaweynayay. Waan ogtahay fanaaniinta magaalada Muqdisho shida, waa taqaanaa Qadarkayo, waa taqaanaa ninka la yidhaha Ismaaciil Arkam, ku garab aragtay. Iyagu showgaa waxaa joojiyey gabadhaa, waxaa keenay Abgaal, showgaana waxaa ka joojiyey waa isla Abgaal. Horaa waxaa loo yidhi Abgaal Abgaal kaloo ushay daabad u sitaa. Gabadhan iyo wiilka Marwaan yara ah runta haddii la isu sheegay Abgaal
Abgaal Cismaa Abgaal kale usii aabada u sitaa mahmaada sax. Saas
Haa, gabadhan runta haddii la isu sheego, hadday daacad yihiin, iyagu midaysan yihiin, Marwaan Yara ku dhawaad 20 sano waa halkaa ka maqan yahay. Gabadhan isagaa keenay. Waxaa ku arki lahayd fanaaniinta Muqdisho Abgaal baad ku arki lahayd, waxaad ku arki lahayd Qadarkeyo, waxaad ku arki lahayd ninka la yidhaha Ismaaciil Aarka aad ku arki lahayd.
Isagoo keligiisa u dhegsanaa.
Gabadhan waxaa weeye Marwaan Yare showgan waxaa ka joojiyey isla Abgaal wey, ee iyagoo midaysan oo raba meesha wax lagu qabanayo waa Elite Hotel, in Abgaala baa leh meesha, waa Cabdicasiis, iyagaa booliiska wax walba haya, ninka gobolka haya waa isla iyagii. Sharciyan xataa weliba qofku markuu show soo degsanayo, xataa haddii uu wax dareemo, waa taqaanaayo England waxaa joogtaa wadamada Yurubta, qof qur-aanka jexjeexay bay booliiska ilaalinaya. Booliisku sharciga keliya sharciyan waxay xaq u lahaayeen oo doorkooda wuxuu ahaa gabadha kaligeed haddii state wuxuu ahaa gabadha kaligeed haddii state saaranta xataa amnigeeda inay iyagaa is haysta. Waxa wiilkaa waa wiil Harta Abgaal. Haddaan kuusii kala sheego, Abgaalku saddex uu kala baxay. Wiilkaa wiil Harta Abgaal.
Nin abtigay waa Abgaal iska dhaaf.
Siyaasad baana lagu uriyey. Haddii ay iyagu midaysan yihiin, waxaad ku arki lahayd Qadarkeyo iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Aarka. Markaana haddii laga joojin lahaa iyagoo isgarab taagan, hadda Abgaal baa laga joojiyey, laakiin Abgaalka iyagaa iska joojiyey. Abgaal baa midaysanay. Haddaba ku arki lahayd, waxaad ku arki lahayd saddexdooda saddex qabiil bay kala yihiin. Ismaaciil Aarku waa nin Wacaysle, ninkaa kalena Qadarkeyo waa nin Wacabuulina, ninkaana waa nin Harta Abgaal. Miyaad ku garab aragtay Abgaal? Sidiisaba Abgaal kale ushay aawadu sitaa, iyagaa is haysta, iyagaana iska joojiyey.
Fanaaniinta eedeynaa Fanaaniinta eedeynaa.
Wallahi inaysan cid kale ka joojin, Habargidina aysan ka joojin, iyagaa iska joojiyey.
Waayahe maama Jawaahir la soo oroda gabartii waa kana intay geysa marka way.
Saciimo waa tii Maama Jawaahirna tiri dhabarkaygay ku jirtaa, yaa kala soo baxaaya. Bilaal Bulshaawi wuxuu yidhi calooshayday ku jirtaa, duudkayga lee saaran tahay. Maantana waxaa soo dhejiseen annaga.
Dadka aad tirinayso horta kalagow, dadka aad tirinaysa Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi labadu waa Harti Abgaal. Kala bara dadkaadu, labadaba waa Harti Abgaal.
War hal mar
Wax kale miyaad ku aragtay? Waxa Daahir Calis uu niikinaya, waxa Daahir Calis uu niikinaya ee ka garab dagaalamaya ee wiilkaa Tamiim leeyahay Ceel Xamra madax u ahaa.
Daahir Calis uma niikinaya, calanka buluugga ciddii wax ka sheegtay waa
Waxa ka daba cararay hal qof Harti Abgaal kuma arkaysa. War Abgaal iyagaa kala qaybsan.
Abti fiiri.
Fiir waxa uu niikinaya oo dhan, maxaa hal Harti Abgaal looga waayay? Waxa uu niikinaya oo Habargidi ka daba cararaya.
War maana siisaan maanta oo dhan idinka sugayne.
War sug baldadaa wada hadlaya adigu, sug baldadaa wada hadlaya, gabadha jawaabay.
King of City na Saciimo maxaad iga tiriyeen? King of City.
War assalaamu calaykum.
King of City siisa.
Horta warukaada, warukaada, warukaada.
King of City markaa lagu leeyahay kaar la xoqonaya, waa anagu waa fahansanayn nimanka Habargidina
Waaw, ninkaanaa rabaa inaa u jawaabo. Niyahow, meega iska dhig.
Ingilane Siciim ka har marka.
Intay imaadaan ay xalfado dhiga jireen.
Fiir hadda dhamaysan
Dhagayso, dhagayso, dhagahaaga fur. Xalfadaha iyo asagoo ka muuqan dadkaas maaragtay ay dhiga jireen. Niyahow, waxa la isku haysto inaa fahantiin waa reer tolkeeyo. Waxa la isku haysto gabadhan miskiinta waa fanaanad qaran waaye, wayna haystay, waa lana karbaashay, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay dadka makrofoonada inta unugaa leh waa meesha laga dagaalamayo. Meeshaas Xamar Soomaali oo dhanaa iska leh, ma fahante? Anigaas kula hadla, Xamaraan ku dhashay, cudunteeda ku duugan tahay, ma fahante? Xaquuq iyo xaqaan ku leeyahay, ma garatay? Laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay in ma aragtay maxay ahayd fidni cindi geel waa labadaas. Gabadha waxa dhibaateeyey ummadda shacabka kiciyey. Maanta hadday Soomaaliya xalfad intay ku dhigato ay dhibaata ka dhacdo, dowladda Soomaaliyeed ayaa madaxa saaranayso ammaanka, ma fahmaysaa? Dhagaaga ma furtay? Hebel ma ka muuqdayo meeqa show waa la dhigaa. Anaga waageeni maniyo mar walba aragnaa wax ka muuqdo. Dadkii israbaa isla dhigto, ma fahanta adiga? Dadkii israbo aa isla dhigto, ma fahantay? Ayaa gabadhan mashime labadaasoo laga qaban. Ciyaal Xamarna ma degayso erayada ay ku hadlaayaan iyo waxa ay suubinayaan. Haddaysa dowladda stop gareynin, dee qasaa loo joogaa maalin walba iyo weerar weerar welcelisay noqone, ammaankana halisuu galaa. Waa in labadaas wadanka laga qabtaa.
Runta maa la isku sheego. Qof magaalada Muqdisho hadduu imaanayo, qof hadduu magaalada Muqdisho imaanayo, reerkiisaa soo dhaweeyay. Wiilkaa meesha yimid
Lama joogi karne caadiya baalma baxay.
Waa wiil arta.
Wiilkaa meesha gabadh meesha gabadh wakiilka Abgaal.
Yaa caayana, yaa caayay aadan, yaa caayay Dayax
Bilaal iyo Jawaahirna xaq bay ku inay soo dhaweeyaan, waa laba qofood artay Abgaal iyagaa soo dhaweynaya, yaa kala soo dhaweyn lahaa.
Wuxuu leeyahay magacaas magaca City waa Mana aamusaayo.
Warkiin of City qof gaaraya haba yaraatee ma jirtee. Niyaho, wax ma nii sheegaa? Wiilka aa caynaysin, aflagaadaynaysin, ka joojiya. Maxaa waay, tolkiin baa u xoog wiilka ree abtiyaa u tihiin, aa ku dhegantihiin farqaha. Halow, dhagama qabtiin.
Haddaaba qabiil wadaan be, aniga ciyaal xamraa nala dhahaa, qabiil ma wadnee.
Niyo Anaga ciyaal xamaraa nala dhahaa, kibir iyo edab daro ma qaadana saaxiib. Qofkiina soo marna kabaha buudka la kormarnaa anaga niyo.
Ma abti ay tabar u hayaan gabadhii oo ay qabeen oo dumaashadoodii difaaci waayeen be.
Dee ayagaa baxarka dhan u keena gabadhaa miskiinta. Gabar yar waaye, gabar miskiina oo qarankeeda u haystay ahayd, waa loo jawaabay. Dadka tooshka ku ifiye oo dhibaateey waa labadaas qof. Nimayo, runta sheega, tolkeeyo, tolkeeyo, runta sheega.
Ninkan weyn oo Saciim la dhahayo gabadhii England su'aal weydiiyey.
Teeda kale gabadhaan habriirta u ahay.
Adigu horta
Gabadhaan habriirta u ahay waxaa waaye isku.